Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan isxog wareysi xaaladaha dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka waxa uu galabta hoygiisa kula yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka, kuwaas oo kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sii wada kulamada gaargaarka ah ee uu la yeelanayo musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed si doorashooyinka ugu qabsoomaan jawi xasiloon. Kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo xiriirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble uu noqday mid aan wanaagsanayn labadii habeen ee ugu dambeeyey, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay ka hortimid wareegto uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu amray in hay-adaha dowladdu ay shaqadooda sii wataan tan iyo inta ay xukuumad kale ka imaaneyso. Waxaana taasi ay si cad kaga hor imaaneysaa wareegtadii madaxweyne Farmaajo ee lagu joojiyey heshiisyada ay galayso xukuumadda xilgaadhsiinta xilligan.